Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha degmada Waajid ee gobolka Bakool oo maanta uu booqasho ku yimid wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka ayaa hadda kormeer ku samaynaya xaafadaha kala duwan ee degmada Waajid, isaga oo soo xarig jaray dugsiyo Qur'aan oo saddexa oo uu degmada dhowaan ka dhisay. Hadda waxaan maraynaa bartamaha degmada, innaga oo ka imaanay argada degmada Waajid.